Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Master Ridwaan Xuseen, oo weheliyo safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland, Ambasador Siciid Maxamed Jibriil, iyo mas'uuliyiin la socday wafdiga wasiiru dowlaha. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya labada dal, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, iyo arrimaha la xidhiidha isu socodka labada dhinac ee ganacsi, iskaashiga horumarineed ee wadada Berbera Corridor oo ay ugu horeyso, iyo isticmaalka dekedda Berbera, oo uu xusay wasiiru dowluhu in dalka Itoobiya uu baahi weyn u qabo dekado kala duwan oo muhiima, gaar ahaana ay siinayaan dekedda Berbera. Sidoo kalena kulankaasi waxaa lagu lafaguray sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii hore ay u galeen labada dowladood oo la joogo wakhtigii la dhammaystiri lahaa hirgelinta wixii hore la isugu afgartay ee danta ugu jirta labada shacab iyo weliba labada dowladood. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland iyo iskaashiga caalamiga, haddana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug, iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.